Inta badan su-aashan dadka kama jawaabaan.
Sax.
Bal waxay tahay, Master Paracetamol, meeqa sana jirta adiga? Ninka xaasaska markii la yidhaahdo, ma jeceshahay inaad guursatid afar xaas?
Waan jeclaan lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu nasiibka iyo maarata calafka iigu aaday.
Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. Waa galaa barnaamijka 50 Questions kale ku jirnaa. Waa idin salaama dhammaantiina. Waa anigii Zakariye. Waxaa waaye meesha maanta waxaa waaye waxaan joognaa Istanbul. Zakariye, macalay asxaabta horta?
Waxaan leeyahay inta ku xiran saaxiibka Yaxya. Aad idiin salaamaya.
Istanbul aa ku kulan.
Istanbul aan ku kulannay.
Aad iyo aad.
Waa jeclaa meelo badan inaan ku kulanno. Dantaas aabi weysay, laakiin waa iskugu soo shabaanay.
Anyway, kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka su'aalood. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah, martida ma naga fogo, barnaamijkana ayagaa marti ku ah, Mr Paracetamol.
Walaalkay, oo ku salaamay.
Hadda wax badanay kaa daawan doonaan.
Bismillah, maalinta soo dhawaada video jecel.
Barnaamijka 15-ka su'aalood waxaa marti ku ah the best actor 2020. Commentiga kusoo qor best actor 2020, Master Maxamed Paracetamol.
Walaalkay.
Laakiin 2021 ninkaana kugu haysto.
Wallahi waxaan raadinay dhibaata raadinaysa markaa 2020 aa meesha gareynaysa aa ogaa inaan ninkaan wax wado, laakiin caadi waa la iska Abu America, laakiin waa ku siiyey America, wacdaraa dhigaysaa.
21 hataa kuu qaada xitaa. Waa isla faadiyey, maqaayadaa idinkaga shaqeeyey, waiteraa laiga dhigay. Filanka inkastoo aa gadaal dhakhtarka daaweyn doono, ma sii sheegeen, ma ka hor dhaceen.
Anyway, film aan waxba laga qaban karinaa soo socdo. Barnaamijkeena sii gudagelaynaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah mudane Maxamed Paracetamol. Haddii waa daawasho wacan, walaalayaal. Soo dhow sacad.
Waa dhawa walaalkay Xasantar.
Aad iyo aad aad ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo Istanbul.
Sidoo kale wallahi aad aan ugu faraxsanaa inaan walaalkay la kulmo, aan waqti wada qaadano maanta.
Kusoo dhow barnaamijka 15-ka su'aalood.
Waa ku dhawa brotherkay, waxaan ku kulannay muqaayadda Marwo.
Maqaayadda Marwo aan ku kulanay Mr Paracetamol. Maanta wuxuu marti ku yahay barnaamijka 15-ka su'aalood.
Si fiican.
Maqaayadda waxaa ku taallaa Istanbul.
Si
Aad iyo aad cunto Soomaaliya laga helaa.
Cunto Soomaaliya laga helayaa, wax walba laga helayaa. Waa cunto aad dareemaysa inay cunto guryaha tahay oo aad u macaan, maasha Allah. Waa ku faraxsanay aniga adina inaan isku soo qabano.
Ilaahay amarkiisa.
Maasha.
Waxaan gudagelaynaa barnaamijkan 15-ka su'aalood.
Diyaar.
Su-aalahan ku weydiin doono, lacala haddii ay ku jirto su-aal adi personalitygaaga dhib kuga ah inaad ka jawaabtid, waan ka gudbi karnaa.
Si fiican.
Waa fahansan ma?
Si fiican.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay magacaagu dhammaystiran.
Maxamed Cabdulqaadir Sahal.
Maxamed Cabdiqaadir Okay, inta badan dadka waxay ku yaqaanaan Master Paracetamol.
Sahal. Si fiican.
Somalian Paracetamol kaniiniya loogu yaqaana.
Si fiican.
Bal Paracetamol sidee kugu baxday?
Waxay igu baxday asxaabta aan u bixiyay qof maarata kusoo kordhinaya nolosha bini'aadanka farxad ka qoslinaya.
Si fiican.
Marka madax dejiye problemka buufiskan dadka ka yareeya.
Wallahi adag.
Waxaan ugu bishaareeyaa farxadda.
Okay, Master Maxamed, halkee ku dhalatay adiga?
Waxaan ku dhashay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho.
Ah.
Maasha Allah. Bal heerkaaga waxbarashada ilaa intee ka gaartay?
Ilaa associate degree, ilaa college.
Ilaa collegeka?
Ilaa college.
Okay, inta badan su-aashan dadka kama jawaabaan.
Sax.
Bal waxay tahay, Master Paracetamol, meeqa sana jirta adiga?
Saas ugu weyn 42.
42?
Ha.
Sidaas uma weyn.
Dad baa run moodi doona, ayaga u taallaa.
Ayaga u taallaa. Okay, sida awood ogna waxaa tahay, maasha Allah, qof comedian ah oo dadka madadaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Xirfadan mid wax aad baratayba mase wax adigaa ku dhalatay, macnaa talent ahaan oo yaraantaadii kasoo bilaabatay?
Waxaan u malaynayaa hidda raac.
Si fiican.
Dhanka reer hooyo. Hooyadii waxay ahayd qof mu'alifada, wax qorta, abwaanada. Awowgey baa weliba aad caan u ahaa.
Si fiican.
Xirsi Cali Qonof la dhihi jiray, abwaan aad u weyna. Marka dhankaasaan kasoo hidda raacay.
Okay, meeshaas soo jira. Okay, bal dhanka majaajilada, inta badan muuqaalo badan oo qurux badan oo qosol leh waa samaysaa. Yaa adiga uga dayataa macnaha dhanka majaajilada?
Dadka aan oga daydo oo aan jeclahay inaan daawado, waxaan aad u jeclahay run ahaantii Faynuus Sheekh Daahir.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay Nimco Heybe.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay Ajax, waa jeclahay.
Si fiican.
Maasha Allah, dadkaasaan aad u jeclahay siiba iyo nin soo socda hadda oo aan weli Soomaalida arag.
Oo kamisuna miya?
Kumisuuna.
Okay, Mr. Paracetamol, su-aasha waxay ay tahay, adiga inta riwaayada aad samaysay oo kaleeto, Muuqaalada adiga aad samaysay, yani kuwa kuugu xiisaha badan oo adiga naftirkaa shakhsiyintaada aad ka heshay?
Aan aad u jeclahay. Waxaan aad u jeclahay musalsalkii Jahawareer ay Soomaalidana aad u jecesho, mar walba la weydiiyo. Aad baan u jeclaa. Waxaan kaloo jeclaa filimkii ugu dambeeyay, aad baan u jeclahay Maxlal.
Oo Maxlal.
Maxlal aad baan u jeclaa.
Aad iyo aad.
Haanta qashinka Soomaalida ula baxa.
Okay, marka dhanka jiliinkaaga, qayb walba lagu dhiibo waa jili kartaa, mase waxaa jira meelo gooniya oo adiga aad jeceshahay in lagu dhiibo?
Meel walba Meel walba, weji walba.
Shuqul kulli.
Shuqul kulli adi leeyahay, adi leeyahay, isku ceel baa soo daa.
Wallahi ada.
Wallahi.
Okay, bal waxaa tahay sidaa ognahay, Turki waa imaaday hore, waa imaaday, hadda waa kusoo laabatay.
Si fiican.
Dalxiis markii la yidhahdo, halkee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Si fiican. Dalxiis markii la dhaho, Italia waa jeclaa. Dalka Italia laba mar baan iskaga daba laabtay.
Si fiican.
2014kii weliba. Aadaan dalkaas u jeclahay, cuntada iyo shoppingka aad baan u shopping jeclahay.
Si fiican.
Iyo hawada.
Aad iyo
Wadamadan u jeclahay kugu tirinayaa marka saddex wadan baan dooranayaa. Malaysia, Turkey iyo Italy.
Waa saddexda wadan aad jeceshahay inaad dalxiis aad So saddexda wadan hore waa u wada tagtay?
Saddexda wadan aan jeclahay, haa. Waa wada tegay.
Ilaa haddana kama dhamaanaysa?
Ilaa haddana kama dhamaanaa. Malaysia raba haddana ku laabto insha Allah.
Okay, bal dhanka dharka markii la yidhaahdo, designada adigaa jeceshahay inaad ku labisatid ama stylada aad jeceshahay maxay tahay?
European style.
European style.
Ah.
Okay, aad iyo aad. Su-aashan waxay tahay, markii laga soo tago dhanka majaajilada ama xirfadaha kaleeto oo comedianka, wax xirfadooyin kale oo adigaa ku shaqaysid ma jiraan?
Haa, dee waxaan horta waxaan ahaa 4 years waxaan ahaa truck driver. Dhan kalena xirfado kale waan leeyahay, as a social worker waan kusoo shaqeeyey. Health aid ahaan waan usoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Marka hadda alxamdulilah meelo badan waa turjumaan waa soo ahaa.
Aad iyo aad.
Marka nolosha mar dhankaan isleeyahay alla ilahay baash waa Waa gelaya.
Waa ka face garayn kartaa. Aad iyo aad, shaqul kulliya macnaha.
Shaqul kulliya.
Wallahi ada. Okay, su-aashan waxay tahay, Mr. Paracetamol, filimaanta, dhanka filimaanta kuwa jeceshaa inaad daawatid inta badan?
Aad waxaan u jeclahay thriller, filimada thrillerka ah. Horror ma jecli haddaan ila daawanayn oo asxaabtu aysan badnayn. Mugdi inay usoo xirto baraada horta iyo sidii.
Waa soo dhumanaya.
Waa soo dhumanaa. Laakiin filimada thrillerka, suspense-ka ah oo sheegta twistedka ah oo waxaan jeclahaa calaasha waxa dhacaya aad ogaan karin oo saa u malaynaysa is u dhaceen oo gadaal wax iska bedelayaan, aadaan u jeclahaa iyo actionkaba.
Aad iyo Aad iyo aad. Bal dhanka cuntada markii la yihahdo, maasha Allah, waxaa tahay nin comedian dad badan ay taageer ay leeyihiin.
Si fiican.
Waxaa dhici karto inaad qof martiqaad kuu sameyso, laakiin cuntadaada aysan aqoon. Bal maxaa jeceshahay adiga cuntada?
Aniga cuntada Soomaalida wala waxaan u jeclahay. Haddaan rabto inaan si fiican kugu sheekeeyo, cuntadayda aad uma adka. Malawax oodan suqaar soo agdhigeyn, wax yar sonkor kor aaga batinayso, shaah aadan caano lo ku cadaynayn oo caano liida aa ku cadaynayso.
Dalabka waa adiga.
Iyo pasta macaroni. Easy.
Wallahi.
Shaah cadays ah laakiin caano liido lagu cadeynaayo iyo maxaa la dhahay, malawax iyo macaroni, intaas le mu badna.
Intaas
Easy soo ma waa samayn kartaa yaxay, waa ka adag tahay.
Waa balansanaysaa wallahi ada.
Waa kublasanaya.
Okay, Mr. Paracetamol, bal dhankii kubadda cagta kooxda taageertaa?
Liverpool.
Liverpool. Fawzi Features kooxtiin.
Ha.
Asuma ku bara walaalo.
Maya, Fawzi gadaal ka gaar waayo. Kooxda markaa saaid usoo caabacdo soo galay Arsenal oo daashuu ku jiray.
Waagay jabnad u joognaa.
Waa ku salaamaya Fawzi.
Aad iyo aad. Okay, dhanka xaasaska markii la yidhahdo, ma jeceshahay inaad guursatid afar xaas?
Waan jeclaan lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu nasiibka iyo maarata calafka iigu aadiyey hal u qayb u dhiganta afar.
Wallahi ada aad waxaa waaye afar baa u dhigantaa heestaa seerarka.
Xamdi Saciid Axmed.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah. Aad u mahadsan tahay. Weli su-aalahina waa inoo sii socda, xoogaa waa daarsama.
Ha, lama soo soco, soo soco yaxay, adi leedaal.
Okay, waa inoo soo gebagaboon, waa su-aalihii u dambeeyey. Soomaaliya dalxiis waa u tagtay. Bal dhanka Soomaaliya markii la gobolada Soomaaliya, halkay jeceshahay inaad dalxiis aad waayad haddana again?
Run ahaantii Puntland.
Puntland.
Saaid baan uga helay. Hooyaday baa degan.
Si fiican.
Reer abtigay baa degan. Aad baa liigu soo dhaweeyey, jacayl badan, muxubo badan madaxa isaarteen, Ilaahay ii daayo.
Si fiican.
Dee Soomaali hore waxay u maamaadeen nin reer abti fiican ragga waxbuu dheeriyaa.
Wallahi ada wallahi wax kale markaas. Okay, maasha Allah, wayna soo idlaadeen su-aalaheena. Inta maqalkaaga iyo muuqaalkaaga taqaano, maxaa fariin u reebaysaa?
Waxaan u reebayaa farxadda ha lagu dadaalo.
Si fiican.
Cafiskana ha la badsado.
Maasha Allah.
Dalxiiska ha la badiyo. Because run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay qofka bini'aadamka markuu dalxiiso inuu la kulmo waxyaalo badan, helana fursado badan oo nolosha.
Si fiican.
Marka dalxiisa, isjeclaada, isna cafiya.
Aad oo mahadsan tahay. Waana soo idlaad barnaamijka Shiinta ku socda. Bal fikir nooca ka aaminsantahay barnaamijkan?
Waxaan ka aaminsanahay Yaxya shakhsi ahaantii, shakhsi waxaa taa kaamirada markii laga daawanayo aad u qalbi fiican oo wanaagsan.
Si fiican.
Marka real life loola kulmana, shaksigii aan shalay YouTube ka arkayna un baa tahay.
Thank you.
Waa wax cusub oo nagu soo kordhisay.
Aad iyo aad.
Waxaan kugu dhiirigelinaynaa shaqada u haysa bulshadaada Soomaaliyeed iyo madadaalada, because dad badan oo waxaa jira, maaragtay, guryaha iska fadhiya, dad badan oo ku jecel oo ku taageera. Aniga dadkaas unbaa kamid ah oo ku taageera.
Thank you, aad ugu mahadsantahay waqtigaada quruxda badan iyo sida aa inooga aqbasho codsiga inaad barnaamijka aad qayb ka noqotid.
Adiga ayaa mudan, walaalkay. Farxad igu noolaa waan ku leeyahay. Waxaan salaamayaa dadka kugu xiran.
Aad iyo aad. Thank you very much.